Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dadkeena dhegaysanayow, dhammaantiin baa kuna soo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada subaxan saakii ah aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddigii baarista ku waday kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo soo saaray natiijo hordhaca ah. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad darre ku tilmaantay natiijada hordhaca ah ee laga soo saaray kiiska gabadheeda. Wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino laga helayo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo dabcan u jawaabay xildhibaan Kenyaati ah ka uu sheegay in magaalada ama Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, lagu iibiyo hubka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo safar degdeg ah ku tagayo magaalada Qardho. Dibaddana warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn waxaad ku dhagaysan doontaan nin hubaysan oo dad dilay halka kuwa kalena oo dhaawac u geystay, walow markii dambe isagana la dilay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Waa Isniin, taariikhda miilaadiga ay ku beegan tahay 22-ka Nofembar, sanada waa 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa kasii faahfaahsan. Guddigii u dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee baarista ku waday kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo saaray natiijo hordhac u ah baaritaanka ay ku sameynayeen kiiskii loo xirsaaray. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kaamey, xirlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, uu akhriyay natiijada hordhaca ah ayaa sheegay in kiiska Ikraan ay baaritaan ku sameeyeen, isagoona sheegay in si gaara ay baaritaano kaga sameeyeen dhinacyadii lagu tabayay in kiiska ay ku lug leeyihiin. Waxa uu sheegay in baaritaan ay ku sameeyeen saraakiil ka tirsan NISA oo qeyb ka yahay taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo horey loogu eedeeyey inay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Bismillaah. Natiijo baariseed oo hordhac ah. Tixraac xaashida taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee la qoray 3dii bishii 11aad 2021, kuna saabsanayd gacansiin baarista baariseedka Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee 26kii bishii tobnaad 2021 uu ku amray xafiiska xeerlaalinta iyo hay-adda NISA in ay ka wada shaqeeyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil si cadaalad loo gaaro, iyagoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida kusoo wareejiyey galbaariseed ay horay u samaysay hay-adda NISA, sidoo kalena ay ku soo wargelisay in ay diyaar u tahay ku shaqaynta iyo la shaqaynta amarada xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan sharciga dalka. Guddiga baarista oo ka kooban xeerilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii Iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska. Guddigu waxay waraysteen islamarkaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadnaqabad iyo Asme Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddaymo ka qornay taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA. Guddiga baaristu wuxuu baaris ku tegey xafiiska taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyagoo u kuurgalay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka. Sidaas darteed guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in kow, in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubteen Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, qoyska Ikraan Tahliil ayaa ku gacan sayray natiijada hordhaca ah ee maxkamadda ciidamada qalabka siday ka soo saartay maqnaanshaha gabadhooda. Xeer ilaaliyaha maxkamadda militariga Soomaaliya hadalkiisa ayaa waxa ay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad, ay ku sheegtay inuu yahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana waxay sheegtay in NISA ay baabiisay dhammaan cadeymihii la xiriiray inay dileen gabadheeda dhowrkii bilood ee la waaysanaa raadkeeda. Waxaana ay intaasi ku dartay in hadalka hadda soo baxay uusan waxba ka duunayn waxyaabihii ay horay dowladda u sheegtay. Waxayna intaasi ku dartay in xeer ilaaliyaha maxkamadda ay iyada u geysay dacwadda gabadheeda, balse warka ay soo saareen oo kalsooni darro ku riday, iyadoona xustay inay wax iska bedeleen aaminkii ay ku qabtay maxkamadda.
Go-aankaa go-aan qaldan inuu yahay waa ujeedaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu u qaldan yahay macnaha dad oo dambiilayaal oo laleeyahay wixii ay soo baareenoo oon waxba ma qabaan oo waan waraystay oo laleeyahay si qaldan wax loo baaray waayo. Waxay dadkii annaga aan u dhiibanay kiiskeenana maba ahaba dadka ka hadla. Guddi awal loo saaray, guddi laga daba keenay, hadba meel loo jiidaayo oo la rabinba in wax laga qabto waayo, la marin habaabinayo. Wax suurtagalaya waxaan yeelaynana maaha. Kii annaga dadkii oo annaga cunugteennii ku tuhmaynay oo cunugteennii dhibaateeyey haddii laleeyahay waxbay soo baareen oo galay keeneen oo intay mareen laleeyahay, waa cadaalad darro inteeda le. Wax la waaye ma jiraan. Yaa ogaay adiga ma one day ma ka aragta TV-ga qaranka ayadoo la waraysahayo ama dembigii la baarayo ama ummadda Soomaaliyeed ma aragta? Waa arrin sidii la rabay aan loo wadaynoo isdabamaris lagu wado. Maalinba mar waa kii madaxweynaha hor istaagayay Farmaajo, haddana sidii isaga uu rabay unbaa wax lagu fuliyo. Wax suurtagalaayana maba ahabo. Islaamkuna waa u jeedaa. Annaga waxaan rabnay, waxaan ognahay in la qaado oo u jeedno oo maxkamaddii ummadda Soomaaliya oo dhan daawanayso siday wax ku socdaan iyo nidaamkay wax ku socdaan. Laakiin hal mar aan war soo daynaynaa oo dadkii wax waa lagu waaye waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan u jeedo oo maxaan ku rahdaye maxkamaddii furanto oo.
Step by step ay wixii u socdaan, laakiin wax hal maraan shug soo siina ahaa meesha ka dhacay. Maya, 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 wax aan la socono mala. Galabta unbaa annaga waxaan aragnay meelay u socdaan iyo meelay ka yimid aan la garanayn. Maya, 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 wax nala xiriiri male. Haddii nala xiriiraayo ama wax si nidaama lagu wado, wax saanba maba ahaateenba, mar horeyba wuxuu dhammaan lahaayeenba, laakiin waa wax sidii la rabo inay ku socdaan lagu socodsiinayo. Annaga xeer ilaaliyaha u dhiibanay, war naga qaaday, maxaan ku rahdaye, xeer ilaalihii annaga naga qoray kiiska ma ahane, nin kale waay ninkaa hadlay oo xeer ilaalihii kale oo gooni oo si qaasa loo wata waay. Haa, waa la xiriirnay, waa nalaga qaban waay, telefoonkeedii ma nalaga qabanin. Tallaabada waa iska imaanaysaa, iyadaaba imaanaysaba insha Allahu tacaala, waana lagu kashifmaaya sida hadda wax ku socdaan haddii lagu wado. Kuma qancili'in, laakiin wax aan ku qanacno oo qaab aan ku qanacnay wixii u dhici la'yihiin. Haddaana ku qanacsanayn ciidamada qalabka sida maxkamadooda waxba umaanaa geysaneen annaga haddaana ku qanacsanayn.
Codkaasina wuxuu ahaa hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka hadlaysay baarista hordhaca ah ee laga soo saaray kiiska gabadheeda. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa lagu wadaa inuu safar deg deg ah uu ku tago magaalada Qardho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu safar deg deg ugu tago magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ujeedka safarka madaxweynaha Puntland ee magaalada Qardho ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in halkaasi uu tababar uga soo xiri doono cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland oo bilihii lasoo dhaafay tababar uga socday. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa in kulamo uu la qaato saraakiisha ciidamada Puntland ee magaalada Qardho ee maamulka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Maamulka Puntland ayaa sanadii lasoo dhaafay waxay wadeen qorshooyin ay tababaro iyo tayeen ugu sameynayaan ciidamadooda, waxaana madaxweynaha maamulka Puntland uu dhowr jeer sheegay in inta uu xilka hayo uu ku dadaali doono dhismaha ciidamada deegaanada maamulka Puntland.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare waa uu mahadsan yahay. Kooxo hubaysan ayaa waxa ay wiil dhalinyaro ah ay ku dileen magaalada Muqdisho. Rag hubaysan ayaa waxay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ku dileen wiil dhalinyaro ah uu ka mid ahaa dadka deegan xaafadaasi, iyadoo dilka goobta kadibna ay ka baxsadeen dadkii ka dambeeyey. Mid ka mid a ehelada wiilka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in rag hubaysan ay wiilka ay u galeen gurigiisa, islamarkaana dhowr xabadood ay ku dhufteen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta loo dilay wiilka dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Mukhtaar Yalaxo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kooxaha dilka geystay ay ahaayeen burcad dhac u geysanayay. Laamaha amniga degmada Kaaraan weli kama aysan hadlin falkaasi dilka ah, iyadoo xaafadda Jamhuuriya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay dhowr qofood, kuwaas oo badi dhac loo geysan jiray, islamarkaana waxaa mararka qaar dilalka qaar dadka geysta gacanta ku dhiga ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan ama xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii Nairobi ka mid ah, Yuusuf Xasan, ayaa waxa uu sheegay in sharci ay la tiigsan doonaan senatar ka tirsan baarlamaanka Kenya oo sheegay in dukaamada xaafadda Islii hub lagu iibiyo. Waxaana hadalkan uu kusoo aadayaa xilli dhowaan ama maalintii shalay ahayd halkaasi lagu qabtay banaanbaxyo waaweyn oo loogu soo horjeeday waxyaabihii ka dambeeyey ama dabcan waxyaaba qaar oo sheegaya in halkaasi lagu iibiyo hub. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaanka degmada Kamukunji oo ay xaafadiisle ay ka mid tahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sheegay in dadka reer Isle ay ka caroodeen hadal uu warbaahinta dalka Kenya uu dhowaan uu ka sheegay senatarka ismaamulka deegaanka Kimka, oo markaasi uu sheegay in xaafadda Isle ay khatar ay ku tahay amniga dalka, islamarkaana lagu iibiyo hub weliba oo ay markaasi dadku ay haystaan. Isu soo bax looga soo horjeedo hadalka senatarkani ayaana sidoo kale shalay ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi Oo la hadlay warbaahinta uu eedeyn uu u jeediyey markaasi xildhibaankaasi. Xildhibaan Yuusuf ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in senatarkan ay sheegeen amaba sidoo kale maxkamadda waddanka Kenya ay u gudbiyeen dacwad ka dhana, waxaana uu sidoo kale uu sheegay haddii uusan raaligelin ka bixinin gal dacwadeed ay ka furi doonaan.
Reer Islii waxa ay aad iyo aad uga caroodeen oo intii dhowr cishaba ay doonayeen inay ka jawaabaan nin senator ah oo deegaan dalka Kenya ka mid ah oo TV-ga ka hadla maalin hore oo yidhi xaafadda Islii waxay khatar ku tahay nabadgelyada dalka Kenya, banaatiikhdaana lagu iibiyaa dukaamadeeda oo buntuka wuxuu joogaa 1000 shilin, dadka meesha deganna banaatiikh bay haystaan. Marka waxaan usoo baxnay annagoo dhowr hal gabnar, dhowr senator, dhowr xildhibaana iyo shicibka, waxaan usoo baxnay inaan cambaarayno ninkaasi waxa laga sheegay uu ka sheegay Islii, oo aan muujino annagu inaanan nahay dad nabadda jecel, ganacsato ah, waddanka dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisana qayb weyn ka ciyaaraya, martina aanan anagu halkan waddanka ku ahayn oo qofna aanan ka baryaynin joogitaankaan waddanka joogto. Waxaana ka codsanay ninkaasi senatarka ah in si degdeg ah raaligelin inuu ka bixiyo eedeyntaasi beenta ah ee uu ka sheegay xaafadda Islii. Marka shicib fara badan baa noo soo baxay oo nala qaatay arrintaasi. Runtiina waa arrin aad iyo aad u foolxun, anagoo dhan ka wada danqanay. Ma garanayno, laakiin waa fikrad foolxun oo dad ka mida dalkan ay qabaan, dadka Soomaalidu inay burcadnimo ku jiraan, inay argagixisnimo ku jiraan, in masuq maasuq iyo kontrabaan ay ku jiraan. Waxay aad iyo aad uga oo ay ka danqanayaan horumarka faraha badan ee dadka Soomaalidu ay sameeyeen iyo tilaabooyinka dhaadheer ee Soomaalidu ay ka qaaday xagga dhaqaalaha. Marka intay la tartami lahaayeen, waxay inta badan ay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan dhaqaalahoodana xalaal ma aha, waxa ay samaynayaanna sharciga kuma socdaan. Marka dadkaasi waa dad dacaayad ka fulinaya dadka Soomaalida ee waddanka degan, khaasatan xaafadda Islii. Marka berigii hore Islii intii la cambaareeyo cagta la marin jiray waan kasoo gudubnay. Islii siyaasiyiin bay leedahay, madax bay leedahay. Dadka Soomaalidu ma kama aamusayaan, dulmina ma ogola, in lagu tuntana ma ogola. Marka shirkan iyo banaanbaxa maanta iyo dadku sida ay u hadleen, waxay ninkaasi siyaasiga ay u sheegayeen inaanay inaba ka aamusaynin, kana dagaalamayaan, kana gilgilanayaan fikradaha noocaas oo kaleeta ah. Halkana aan anagu u sheegayno dadka noocaas oo kaleeta ah in dalkan annagu aan wax ku leenahay oo qayb weyn annagu aan degannahay. Uma baahni anigu nin beenaalo ah oo doonaya inuu caayo anigu dadka aan ka dhashay iyo deegaankaan wakiilka ka ahay inaan la hadlo oo aan la murmo. Anigu ma rabo, diyaarna umay. Baarlamanka gudihiisana waan ugu jawaabaynaa, xaafadda gudaheedana maantaan ugu jawaabnay, si aad iyo aad u xoog badanna waan u cambaaraynay. Wixii maanta ka dambeeyana hadduu fikradda noocaas oo kaleeta ah uu ku noqdo, tilaabo sharciyana waan ka qaadaynaa oo sharcigaan la cuskanaynaa. Arrintaasi hadday wax ka jiraan, asagaa sheegay, isaguna waa nin mas-uul oo siyaasi. Hadduu og yahay in banaasiiq iyo hub lagu iibiyo, muu markaasi biliiska u gudbiyo oo markaa biliisku intay soo galaan ha baareen. Haddii kalena haddee been buu sheegayaa, hala noqdo hadal. Baarlamankana waan geynaynaa, waxaan geynaynaa afti ah in codsi ninkaasi in uu soo bandhigo warkaasi uu sheegay meesha uu ka yimid. Isagaba markaa dambiilo noqonaya, isagoo hadduusan biliiska u sheegi karaynin meesha hubkaasi uu ku og yahay iyo dukaanka iyo qofka iibiyo, malaha asagaaba iibiyaba amase isagaaba keensadaba meesha. Marka asagaa dambiilo noqonaya, sharcigana waan la cuskan karnaa haddii uusan raaligelin soo bixin, dibna oga noqon ereyadaasi beenta uu ka sheegay xaafadda Islii. Anigu haddee xaasidnimo iyo faduulnimo inay ka tahay un baan u malaynaya. Waxaan u malaynayaa waa nin ka xun horumarka dadka Soomaalida ay gaareen, nin ka xun ganacsiga iyo xoogga Soomaalida ay ku leedahay Islii. Marka ceebeyn iyo baabi'in ayuu ugu talagalay inuu ku.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen ayaa ahaa qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Malmarkana dibadda. Nin hubaysan oo Falastiin ah oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa magaalada Qudus waxa uu ku dilay hal qof oo rayida, saddex kalena waxa uu ku dhaawacay. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa markii dambe toogtay ninkii weerarka geystay oo qiyaastii 42 sano jir ahaa, isagoona markii dambena isbitaalka ku geeriyooday kadib dhaawac ka soo gaaray. Ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey in ninka weerarka qaaday oo lagu magacaabi jiray Fadi Abuqaydaam oo ahaa xubin ka tirsanaa garabkooda siyaasadda. Wasiirka amniga Israa'iil ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid si wacan loo soo qorsheeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan weeraro kale oo suurtagal ah in halka ay ka dhacaan.
Guud ahaana dhegaystayaal, waxaa intaa ku eg warkii subaxnimo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo saaray, Cabdimajiid Aweys anoo idila socodsiinayay, Kaafi Cismaan Makaraan ah waa uu farsameynayay warkan. War lacina sida iyo nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.